Grammy nominated BTS.
Maxaad kala socotaa showgii xiisaha badnaa ee Harry Styles kaasoo ka dhacay gudaha dalkaasi South Korea, kulankii Jennie iyo Vita Young oo mar kale cirka isku shareeray kadib markii la arkay arrimo xiise leh oo ay sameeyeen intii ay ku guda jireen showgaasi. Xidigaha BTS iyo wixii ay ka yidhaahdeen Harry Styles xilli uu isna ammaan kula duldhacay afartii wiil ee ay ku kulmeen halkaasi. Showgii Taiwan ee Blackpink iyo wacdaraha albanka Jisoo oo mar kale adduunka waalaya xilli rikoodh aanay samayn xataa xubnaha kale ee Blackpink iyo gabadh Korean ah ay samaynaysa keliya fanaanadaasi lagu magacaabo Kim Jisoo. Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta barnaamijyadeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe ayoo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi, mahadsan idin saaxiibayaal.
Get it, let it roll.
Kim Jisoo oo ah fanaanadii heesaa ka soo jeeda dalkaasi South Korea, ahna xubin ka tirsan kooxda fanaaniinta K-popka Blackpink, ayaa loo arkaa inay ku biirto liiska fanaaniinta caalamiga ee maalmihii u horreeyey ku iibiyey albankooda gaarka qiimo gaadhaya 1 milyan oo dollarka oo Maraykanka ah. Dhanka kalena inay noqonayso fanaanadii ugu horreysay ee South Koreana abid taasoo samaynaysa rikoodh noocaasi ah. Fanaanadan oo la filaya albankeeda Me inaanu yeelan karin saameyn intaasi leeg ayaa sida ay xaqiijisay shirkadooda YG Entertainment isla durbadii horeba uga yaabsatay faaniskeeda xawaaraha saayidka ee ay ku socoto iyo sida ay u tahay gabi ahaanba lama taabtaan. Fanaanadan oo uu soo baxay albankeedu 31-kii bishii Maaja, sida ay xaqiijisay shirkadda YG Entertainment, ayaa durbadiiba samaysay waxyaalahan ay hore u samayn dhigooda gabdhaha Blackpink iyo fanaanad kale oo xataa Koreana, waana sababta loogu tilmaamayo magic ama inay tahay record creator ama qof samayn kara diiwaano qaasa oo iyadoo ay leedahay.
Jisoo Blackpink will soon be releasing his first solo album on March 31st.
U fiirso, labadii cashi ee u horreeyey ayaa lagu iibsaday albankeeda qiimaha lacagaha hordhaca 510,000 oo dollarka Maraykanka, halka isbuuc gudihiina uu gaadhay 840,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaan odhan karnaa marka ay halkaasi marayso wixii hore iska ilow. 2 wiig gudahood ayuu ku gaadhay mar kale qiimo lacageed oo dhan 950,000 oo dollarka Maraykanka, xilli weliba ay ka hadhsanayd keliya sii deyntiisa markaasi 7 casho quriya. Ugu dambaynna waxay sidaasi ku noqotay fanaaniinta farkutiriska ee garaacay saqafka sare, sidaana ku noqday ama ku xidhay albankoodu 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Cajiib, taasoo ka dhigi doonta gabadhii ugu horreysay ee Koreana ee gabi ahaanba ku biirta liisaskaasi halka milyana. Jisoo ayaa sidoo kale wacdaro khaasa ku samaynaysa in albankeeda keliya aan laga soo dalban dalkeeda South Korea, balse waxay ka yimaadeen oo laga iibsaday taageerayaashaasi Waqooyiga America, Yurub, Shiinaha, Jabaan iyo Koonfur Bari Aasiya. Waana arrin kale oo ka dhigaysa fanaanadani in loo aqoonsado heer caalami, lagana dareemo awoodda ballaadhan ay ku leedahay suuqa muusikada caalamka iyo faniskeeda ballaadhan.
In fact, Jisoo also managed to overtake the sales success of pre-order albums.
Dhanka kale, afarta gabdhood ee Blackpink ayaa sameeyey bandhig xiiso badan oo ka dhacay gudaha dalkaasi Taiwan 18-kii bishii Maaj ayna dhaaftay, kaas oo ay soo xaadireen wax ka badan 95,000 oo taageere gudaha garoonka caanka ee Kaohsiung Stadium Taiwan. May ahayn wax lala yaabo badnaanta taageerayaasha intaasi leege marka loo eego awooda Blackpink iyo shacbiyadda ay ku leeyihiin adduunka, balse waxaa cajiib ahayd xiisaha weli loo qabo, iyadoo la ogyahay inuu yahay showgani mid ka mid a dhammaadka safarka albankooda caanka ee Born Pink, kaasoo aan odhan karna waxay soo wadeen ilama iyo dhammaadkii sanadii 2022-ka laga soo gaadho.
Ilaa bishii sideedaad. Waxaana cajiib ahayd in gabi ahaanba gudaha dalkaasi Taiwan laga dareemo dhaqdhaqaaqa xooggan ee fanska Blackpink iyo dalbashada tigidhada showga, halka dadka booking garaysanaya hoteeladana ay gaadheen 90% isla habeenkaas oo qura.
나가세요. 나가시라고요.
Dhacdadaasi Taiwan kadib ayaa la arkay Jennie iyo dhigeeda Rose Park oo ay ka wada tirsan yihiin kooxda Blackpink inay ka qayb galeen showga iyo barnaamijka uu iska leeyahay fanaanka reer Ingiriis ee loo yaqaano Harry Styles, kaasoo bandhig ballaadhan ku lahaa gudaha dalkaasi South Korea. Harry Styles ayaa lagu yaqaanaa inuu aada u xiiseeyo fanaaniinta Koreaanka ama waxaa loo yaqaano K-pop, wuxuuna halkaasi kula kulmay qaar ka mid a fanaaniinta loogu xiisaha badan yahay iyo xubna ay ka tirsan yihiin kooxaha ugu waaweyn sida kooxda BTS oo ay ka socdaan RM, Suga, V iyo ninka loo yaqaano Jungkook. Halkaasi ayaa waxay ku wada galeen sawirro khaas ah, halka ninka loo yaqaano iyo team leaderka kooxdaasi BTS RM uu soo geliyay bartiisa Instagram sawirkan yar oo uu ku soo qoray "Harry, you are the love of our lives." Harry, waxaa tahay jacaylka nafaheenna ama mid ku weyn gebi ahaanba qalbiyadeenna. Halka Harry laftiisuna soo gelaya bartiisa Instagram sawir ay ku wada jiraan BTS, isagoo yidhi "They were amazing guys." Waxay ahaayeen dad cajiib ah ama gabi ahaan baanu halkaasi ku wada qaadanay waqti qiimo badan.
For post about BTS meeting Harry and said they were amazing guys, and he also said he had the best time being around them.
Xoogaa yar kadib ayaa waxaa soo gaadhay goobta Rose Park iyo Blackpink Jennie oo kasoo safray dalkaasi Taiwan iyo goobtii ay ku lahaayeen showga, waxaanay ahayd daqiiqadihii ugu xiisaha badnaa showgaasi Harry Styles. Habeenkaas waxaan odhan karnaa qof kasta waxa uu sugayay inuu isku arko ninka loo yaqaano BTS V iyo Blackpink Jennie oo kulmaya si ay gebi ahaanba ugu rumowda xantaan soo dhammaan ee labadan idol ee ah gebi ahaanba inay leeyihiin xidhiidh qarsoodi ah ilamaa iyo muddo badan. Balse Jennie waxay kaamaradu qabatay iyadoo dhex wareegaysa bandhigga, waxaase cajiib ahayd inuu si xooggan u jaleecay V gabadhaasi loo yaqaano Jennie, isagoo u muuqda gebi ahaanba inuu rabo inuu la hadlo. Balse waxay haddana aaminsan yihiin dadku sidaasi ay tahay gebi ahaanba inay ka cararayaan labadan fanaan xanta aan dhammaadka lahayn ee la daba wado, xataa hadday isu salaami lahaayeen si caadi ah ama ay wada hadli lahaayeen. Waxaana la arki karaa sida ay u meeraysanayso Jennie, halka gebi ahaanba xoogaa hamuunaya rabitaanna laga turjuntay amaba saxaafaddu ay ka soo saartay wejiga ninka la yidhaahdo V Taehyung, maadaama uu gebi ahaanba uu si waalan u jaleecayo. Daqiiqadan ay dul meeraysanaysa Jennie waa markii qof kasta ku fakeray inay rabto kursi u dhow halka uu fadhiyo V Taehyung. Nasiib xumase ma uu jirin booska bannaan halkaasi si ay gebi ahaanba isugu dhowaadaan labadaasi idol. Ugu dambaynna waxay fadhiisatay kursi dhinaciisa oo ay u dhexeeyaan dhowr qof, kaasoo aanay isla soo gaadheen wax hadal ah, balse keliya ay awoodaan inay gebi ahaanba dhinaca iska jaleecaan si ay u arkaan gebi ahaanba mid kastaaba midka kale.
I cannot describe my feelings right now because Blackpink attending Harry Styles concert.
Showgan ayaa ahaa mid ay ku kulmeen celebrities iyo dad caanka ah gudaha dalkaasi South Korea, waxaana tigidhada u goostay fans iyo taageerayaal ka badan 510,000 oo qof, halka qiimo ahaana laga qabtay lacaga gaadhaya sida la xaqiijiyey 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka during one night. Sababta ugu weyn ee showgani u noqday mid saa'id u ballaadhan misena lacagta intaasi leega looga ururiya ayaa lagu qiyaasay in keliya xiisaha fanaaniinta loo qabo ay sabab u tahay iyo fanaaniinta K-popka oo gebi ahaanba halkaasi u yimi si aan caadi ahayn, sida Blackpink, BTS, Stray Kids iyo kooxaha kale ee weliba lagu magacaabo Seventeen. Waana sababta ugu weyn ee uu halkaasi uga urursaday ninka la yidhaahdo Harry Styles keliya hal habeen 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Intaas ayaana ku saafmeeraynaa barnaamijkeena maanta oo aan uga hadlaynay kooxaha Blackpink, BTS iyo weliba showgii quruxda badnaa ee ninkii la odhan jiray Harry Styles. Balse waxaan ka cudur daaranayaa inaan maqnaa muddooyinkii u dambeysay. Iga raalahaada saaxiibayaal, waxaan cunaha ka dareemayaa xanuun aad u daran, waxaanan u aaday meelo kala duwan caafimaad. Balse waxaan ka aamusi kari waayay hadalladiinna iyo codsiyadiinna faraha badan, idinkoo isla ninkii malaa waa uu goostay oo waxba idinlama soo wadaagi doono. Insha Allahu tacaala waxaan idinku soo gudbin doonaa halkan muuqaalo xiiso badan sidii caadiga inoo ahayd. Balse ha ilaawin inaad like garaysa muuqaalka, subscribe dhe channelka oo ku soo biir YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay markasta garab istaageenna. Mahadsan idin saaxiibayaal.